Kulanka iscafinta siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kulanku uu ahaa mid lagu soo gabagabeynayay khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka gobolada waqooyi ee dalka. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo kulanka furay, islamarkaana sheegay in lasoo gabagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa mansabyada haya iyo kuwa sugaya labadaba, inaan kula dardaarmo dalka waxaad xil ka haysaan ama aad rabtaan inaad ka qabataan dal aynu ognahay xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan rabnaa qof walba inuu xil iska saaro dhismaha hay'adihii dawliga ahaa ee lagama maarmaanka u ah. Waxaan kula dardaarmaya inaynu cashar ka baranno waxyaabaha aynu ilaa hadda marayno iyo waxyaabihiina soo maray ay sababeen maqnaanshaha hay'ado dawli ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan la'aantood dalkani aanu ka gudbi karin meesha uu ku kufay ee uu maanta fadhiyo, aynu rabno inaanu 4 sano kadib inaynaan ku kufin.
Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo iyana halkaas ka hadlay ayaa si wadajir ah usoo dhaweeyey in lasoo gabagabeeyey khilaafkii ka dhexeeyey siyaasiyiinta gobolada waqooyi.
Aada iyo aad ayaan intii kasoo shaqaysay, ra-iisul wasaaraha dalka ka sokow, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ayaga lafsadoodana mas-uuliyad dheer aada iyo aada u dulqaad badan muujiyey ayaa ayagana mahad intoo kalaa leh. Raggii ragga ahaa iyo gabdhihii la joogayna iyaguna runtii waa mahadsan yihiin, oo haddii lasoo heshiiyey oo odayaashii iyo akhyaartii heshiiska ay galeen ay ayaguna ku qanceen oo aanay ka daba qaylinayn oo aanay farqaha la kala haysanin, waa meeshaas meesha guusha taalle. Ayaguna waxaan leeyahay guulaysta.
Waxaad soo marteen dhib iyo culays badan, maalmo badan oo mugdi ah oo mararka qaarkood idinkoo walaalo ah ay wax idinkala gaareen. Maanta laakiin waxay taagan tahay inaad tusaale u noqotaan Soomaaliya inteeda kale, waa tusisaan in laysmurmi karo, laysqabsan karo, laakiin dariiqa keliya oo xalka lagu gaari karo inuu yahay in laysu yimaado, la wada hadlo, waxa la isla leeyahay lagu heshiiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sheegay in doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka si habsami leh ay u bilaaban doonto.
Marka niman yahow, intii hore horta koonfur baa la gacmo gacmaynaysa. Markii faraha nalaga qaaday la yidhi bal waa idinkaasee isu taga, annaga hoos baanu isugu nimid, waan tashanay, wiilal iyo gabdhaba, odayaal iyo dhallinyar. Aakhirkii heshiiskii aad ogeydeen oo annagu gaarkaanu ahay ayaanu gaadhnay. Insha Allahu heshiiskaana waanu fulin doonaa, waanuna fulinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha doorkii runtii shariifka ahaa. Mar walba doorashooyinka oo dhan buu mas-uul ka yahay, mar walba mowqifkiisu waxaa warnimada isu taga, soo heshiiya.
Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad iyo si ballaaran ugu taageersanahay tallaabada geesinimada leh ee badbaadinta dalkan iyo cadaalad u raadinta shicibka Soomaaliyeed ee uu ku dhaqaaqay oo ah cadaalad, badbaadin, nabad iyo deganaansho oo dalkani aad iyo aada ugu baahan yahay. Waa kugu taageeraynaa. Ma aha keligay inaan leeyahay waa kugu taageeraynaa, Soomaali oo dhan ayaa kugu taageeraysaa.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in dadaal uu ku bixiyey in heshiis laga gaaro doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana uu u mahadceliyey siyaasiyiinta labada dhinac ee khilaafka soo gabagabeeyey.
Qof idinka mid ah, idinka mid ahna ma garan karo xaaladda aan u soo maray xanuunka walaalahay Somaliland ee doorashooyinkooda.
Dhowr habeen waa u soo jeeday anigoo ka fikirayo halkee ka bixisaa, yaad kala tashataa, yaa kala kula furdaamin kara. Xanuun badan, soo jeed badan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay labada hogaamiye ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo walaalkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, iyagoo maanta gacmaha is haysto inay halkan igu casuumaan, ina tusaan inay diyaar u yihiin inay u qabtaan Somaliland doorasho.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.